Ugu yaraan laba ruux ayaa ku dhintay, tobaneeyo kalena dhaawacyo ayaa ka soo gaadhay isku dhacyo Soomaali iyo Oromo ku dhex maray magaalada Diridhawo ee bariga dalka Itoobiya. Dad goobjoog ah ayaa shabakada wararka ee IGA oo Itoobiya laga leeyahay u sheegay in iskahorimaadkan isirka ku salaysan oo 19-kii Noofembar ka dhacay deegaanka Ginda Garanda ay ku dhaawacmeen dad gaadhaya 10 qof, mar dambana dhaawac dhinteen. Waxaana ay wararku intaasi ku darayaan in tirada dadka dhaawaca ahi ay intaasi ka badan karto, maadaama oo ay dad badani dhaawac fudud qabeen ama aanay tegin xarumaha caafimaadka ee rasmiga ah. Warmurtiyeedu soo saaray taliska bilayska ee maamulka magaalada Diridhawa ayaa lagu sheegay in Isniintii 18-kii Noofembar uu magaalada hal qof ugu dhintay mindi looga taagay sababo la xidhiidha khilaafka labada qowmiyadood, halka dad kalena ay dhaawacyo kala duwani soo gaadheen. Taliska bilayska ayaa warmurtiyeedkiisa waxa uu ku caddeeyey in warar been abuur ah oo baraha bulshada lagu faafiyey ay qayb ka yihiin sababaha soo nooleeyey khilaafka labada qowmiyadood, waxaana ay ka digeen in tallaabo sharci ah laga qaadi doono cidda wararka been abuurka ah ku faafisay baraha xidhiidhka ee bulshada. Isku dhacyo sababtoodu tahay lahaanshiyo dhul ayaa marar kala durugsan labada qowmiyadood ku dhex maray Diridhaba ee istiraatiijiyada ah oo ku taala jidka isku xidha dalka Itoobiya iyo Jabuuti. Magaaladan oo ay taarikh ahaan leeyihiin Soomaalidu muddo dheer waxa uu khilaaf ka dhexeeyey qowmiyadda Oromada oo sheeganaysa lahaanshiyaheeda, waana sababta keentay in labada magaalo laga madax banaaneeyo labada dowlad deegaan ee labada qowmiyadood. Warda Aamin Xasan, Codka Bariga Afrika.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.